Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararkaan idiin hayna xilligan. Beled Xaawo oo qarka u saaran in uu ka qarxo dagaal culus xilli ay kaabiga isku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Al-Shabaab oo qaarijisay askar Itoobiyaan ah oo iyaga oo baxsada u gacan galay. Wasiir Goodax oo dab kusii shiday dagaalka waxbarasho ee Puntland kala dhexeeya Nabad iyo Nolol. Sheekh Shaakir oo la kulmay saraakiisha amniga Dhuusamareeb, awaamiir culusna duldhigay. Jubbaland oo ku goodisay in dowladda ay la ciyaari doonto dagaalka ay ku doonayso in ay ku afgembiso maamulka Axmed Madoobe ay ka wado deegaanada gobolka Gedo. 60 jir shaaca ka qaaday in shaqadii dowladda looga eriyay hayb qabiil darteed. Akhbaaraadka dibadda wararka janaalka Alxoriya News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ruushka oo hub iskugu dhiibay dalal colaad ba'ani ay ka dhexayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Alxoriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka koowaada helaa wararka warbixinada 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu doorka roonaa wararka janaalka Alxoriya News. Haatanna kusoo dhawaada akhbaaraadka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Beled Xaawo ayaa qarka u saaran in uu ka qarxo dagaal culus xilli ay kaabiga isku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dhiilo colaadeed ayaa weli laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli kastana ay dhici karto in dagaal uu dhex maro ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo halkaasi isku haya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gudaha iyo duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo horla ka samaystay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo wixii ka dambeeyey gacanka hadalkii dhex maray iyaga iyo ciidamada Jubbaland maalinimadii shalay aheyd ee aanu kasoo gudubnay. Wararka ayaa sheegaya in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoo dadka deegaanka qaarkoodna lasoo sheegayo in guryahoodii ay iskaga carareen cabsi ay ka qabaan in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Cabdisalaan Maxamed Salaad oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in marxalad feejignaan ah ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, halka ciidamada Jubbalandna iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan banaanka hore ee degmada. Qoladan ku sugan magaalada waxa ay qabaan cabsi ah in lasoo weerari doono. Foojignaan xoogan baa ka muuqata, qof uma dhowaan karo, lama arki karo. Qoladii kale waxa ay joogaan magaalada afkeeda, mar kasta waad malaysan kartaa in ay wada dagaalamaan, saansaantii dagaalkana waa uu muuqdaa, ayuu yidhi Cabdisalaan Maxamed Salaad oo ka mid a dadka deegaanka. Wararka sidoo kale laga helaya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in saaka guud ahaanba hakada uu ku jiro ganacsigii degmadaasi, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kuwa Jubbalandna waxaa la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin duleedka magaalada, halkaasi oo iyaguna ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo gacan ku-hayntiisa hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulayso. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa lasoo sheegayaa in mar walba la filan karo in halkaasi uu dagaal ka dhaco, waxaana jira baaqyo nabadeed oo ay dirayaan dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ku sugan. Mas-uuliyiinta Jubbaland ku sugan ee duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ku hanjabay in ay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa qaarijiyey askar Itoobiyaan ah oo iyagoo baxsada u gacan galay. Duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Dilka labadan askari ayaa waxaa geystay dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo wadada u galay kadib markii labadan askari ay ka baxsadeen xero milatari oo ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta labadaasi askari ay uga baxsadeen saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka degmada Waajid, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in askartaasi baxsad ay u ahaayeen dhanka dalka Itoobiya.
Al-Shabaab oo war ka soo saaray dilka labadan askari ayaa sheegay in ay ka furteen laba qori oo nooca shiishka shaamshuutarka loo yaqaano iyo qoriga AK-47-ka oo ay wateen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warkooda waxaa intaasi ku dareen in askartani baxsad ay u ahaayeen dalkooda Itoobiya kadib markii ay ku adkaatay nolosha go'doonka ah ee ku haysata saldhigga, sida qoraalka Al-Shabaab lagu sheegay. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Markana Wasiir Goodax ayaa dab kusii shiday dagaalka waxbarasho ee Puntland kala dhexeeya dowladda Nabad iyo Nolol. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo mar kale ka hadlay khilaafka waxbarasho ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale u jawaabay qaar ka mid ah ardayda deegaanada maamulka Puntland oo cabasho muujiyey xilli hore. Ardaydaasi oo dhigata mid ka mid a iskuullada ugu waaweyn magaalada Boosaaso ayaa waxa ay dalbadeen in aan la siyaasadaynin shahaadooyinka ay doonayaan in ay qaataan. Waxa ayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay galaan imtixaanka dowladda, ayna isku kalsoon yihiin. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay in aan garab istaagno arday kasta oo Soomaaliyeed si ay u helaan waxbarasho dhammaystiran, islamarkaana ay u qaataan shahaadooyin caddaynaya waxbarashadooda, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in aysan aqbali doonin hadallada kale ee kasoo yeeraya maamulka Puntland, islamarkaana la tixgelin doono hadalka ardayda, laakiin aysan aqbali doonin in siyaabo kale oo maldahan loo maro shahaadasiinta ardayda kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka jawaabay muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey oo cabasho ay ku muujinayeen qaar ka mid ah ardayda deegaanada maamulka Puntland. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka dhinaca waxbarashada ah ee ka dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Markana Sheekh Shaakir ayaa la kulmay saraakiisha amniga ee Dhuusamareeb, waxa uuna duldhigay awaamiir culus. Madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuna amray in ay gacan bira kusii qabtaan amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha ayaa marka hore saraakiisha ciidamada uga mahad celiyey sida ay ugu howlan yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falalka lidiga ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku ammaanay sida ay uga shaqeeyeen howlaha nabadgelyada la xiriirta muddadii doorashada ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu warbixino ku aadan arrimaha amniga ka dhageystay saraakiisha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliska ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu saraakiisha ciidamada ku amray in ay sii wadaan howlaha shaqo ay u hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Markana Jubbaland ayaa ku guudisay in ay dowladda la ciyaari doonto dagaalka ay ku dooneyso in ay ku afgembiso maamulka Axmed Madoobe oo ay ka wado deegaanada gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay weerar kusoo qaadeen degmada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dooneyso in ay burburiso maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in maanta ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dagaalamaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ay taariikhda u diiwaangelin doonto dhacdooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Jubbaland. Xildhibaano kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dhowaan ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ciidamo ay ka qaaday magaalada Muqdisho ay geysay gobolka Gedo si ay xiisad uga abuurto deegaanada maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa haatan waxaa ka taagan xiisado u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo halkaasi laga cabsi qabo in mar walba dagaal uu ku dhex maro. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Markana 60 jir ayaa shaaca ka qaaday in shaqadii dowladda hoose looga eriyey hayb qabiil darteed.
Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo ah 60 jir muddo badan kasoo shaqaynayay dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa sheegay in Somaliland, gaar ahaan maayarka magaalada Boorame Saleebaan Xasan Xadi, uu shaqadii uga joojiyey hayb qabiil. Odaygan 60 jirka ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda hoose ee Boorame uu kusoo biiray 1975-kii, uuna ka mid yahay 550 shaqaale oo ka howlgala dowladda hoose ee magaalada Boorame ee Somaliland. Maxamed Diini ayaa xusay in maayarka magaalada Boorame uu ku cunsuriyeynayo in uusan kasoo jeedin mid ka mida beelaha degadegaanada maamulka Somaliland. Aabbahan dhibanaha ah ee muddada badan kasoo shaqaynayay ayaa isaga oo ilmeynaya waxa uu sheegay in maayarka magaalada Boorame uu dhibaato xoog leh u geystay, islamarkaana uu ka eriyey shaqadiisa. Maxamed Diini ayaa ugu dambeyntii dalbaday in xaqiisa loo soo dhiciyo, isagoona fariin u diray shacabka iyo sidoo kale Somaliland in ay wax ka qabtaan arrintan la xiriirta in la hayb soocay, islamarkaana laga fariisiiyey shaqadii uu ka hayay dowladda hoose ee magaalada Boorame. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa janalka Alxuriya News. Markana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa hub iskugu dhiibay dalal colaad ba-an ay ka dhexayso. Dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa la sheegay in dowladda Ruushka ay iskugu dhiibtay hub, islamarkaana ay doonayso in madaxa ay isku geliso. Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda Ruushka hubkan ay u dhiibtay dowladahani ay uga gol leedahay sidii isku dhac halkaasi uga imaan lahaa. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku jirtaa dowladaha ugu quwadda weyn adduunka marka loo eego, islamarkaana waxa ay ka mid tahay dalalka soo saara hubabka caalamiga ah, inkastoo dagaal siyaasadeed oo daahsoon ay kula jirto dalalka muslimiinta ah. Sacuudiga ayaa sheegay in dalalkan qaar ee hubka la iskugu dhiiba haddii tilaabadan Ruushka uu qaaday ay sii socoto oo hub kale loo sii gacan geliyo, in dhibaato ay kaga imaan doonto dalalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararka aad kala socoteen janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.